Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey in uu weeraray guryaha musharaxiinta Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen in uu amar ku bixiyey weerar uu sheegay in lagu soo qaaday hoygiisa oo Baydhabo ku yaala. Maxamed Ibraahim Fargeeti oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaadanayo mas'uuliyadda iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday 4 sano ayuu shacabka Koonfur Galbeed ku hayay cagajuglayn, xarig iyo tahdiid. Wixii markay ka dhammaadeen oo natiijo uu ka keeni waayey ayuu go'aansaday gacanka hadal. Sidaasi waxaa yidhi Fargeeti oo u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Fargeeti ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS in ay soo farageliyaan xaaladda Koonfur Galbeed, lalana xisaabtamo cid kasta oo iska lahayd mas'uuliyadda khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in lala xisaabtami doono madaxweyne Laftagareen, isagoo sheegay in wakhtigiisa uu dhammaaday.